Waxaa isi soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisadaha u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka jira gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tegey ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo sidoo kale agagaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegayaa ciidamadaas inay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya ee hadda ay joogaan ciidamada maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa joogaha ay qaado. Wixii ay ka faa'iido annaga yaysan waxba naga siinin, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Bashiir Faaqid ayaa hadalkiisa waxa uu ku sii daray: "Annaga waan diyaarsannahay, cidna uma aaba yeelayno. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka Gedo. Wixii dagaal ah amaba dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaadaya." Dhinaca kale, xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiska doorashooyinka Soomaaliya ee looga heshiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe la sheegay heshiis isafgarada inay ku gaareen in ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo dib looga soo saaro si doorashooyinka ay u qabsoomaan. Dhowaanna Axmed Madoobe waxa uu sheegay in aysan doorasha ka dhici doonin gobolka Gedo inta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Jubbaland ay waddo wadatashi ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiska arrimaha doorashooyinka, maadaama weli wakhtigan ay taagan tahay doodii gobolka Gedo, islamarkaasina aysan u muuqan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay ka soo saarayso gobolkaasi. Waxaa si kastaba jira xiisad ka taagan gobolka Gedo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale il gaara iskaga hayaan ciidamada Kenya oo xuduudka Soomaaliya ay la wadaagaan dhaqdhaqaaqyo ka wada. Haddana arrintan ayaa ah mid kale oo cabsi weyn muujinaysa, keeni kartana in cadowga Soomaaliya waa Kenya ay ka faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqyadan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Gedo ee iyaku ay isku cadaawadaysanayaan. Wixii ku soo kordhana wararkana dambe ayaan ku soo qaadi doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aan weli soo dhisin golihiisa wasiirada, ayaa la shaaciyey inuu dhagax dhigay xarunta gurmadka qaran oo horey uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Xaruntan oo baahideedu ay soo baxday kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho ayaa leh taariikh dheer oo dhaqaale loogu raadiyey iyo isbeddel ku dhacay goobta laga dhisayo, iyadoo dhagax dhigidda uu sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan ka warqabin waxqabadkii xukuumaddii ka horreysay, maadaama uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, arrimaha xaruntaasina uu gacanta horey ugu hayey ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha ka muuqatay in la marin habaabiyey markii uu sheegay in baahida dhismaha xarunta ay soo baxday markii uu booqday isbitalka Banaadir, Martiini iyo sidoo kale Yardamiili 11-kii Oktoobar, waa bishan aynu ku guda jirnay sannadan 2020-ka. Dib u eegis aynu ku samaynay mashruuca dhismaha xarunta gurmadka qaran ayaa waxaa soo baxday xaqiiqooyinkan soo socda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bartamihii bishii Sebtembar 2019-kii shir uu la yeeshay xubno ka socda dowladda Sweden iyo dowlado kale waxa uu ku qanciyey inay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraan dhismaha xarunta qaran ee gurmadka deg dega. Muddo bil ah kadib, 13-kii Oktoobar 2019-kii ayuu ra-iisul wasaare Kheyre dhagax dhigay xarumo dhowr ah oo ay ka mid yihiin bangiga dhiigga iyo xarunta qaran ee gurmadka deg dega. Waxaa markaasi xarunta gurmadka deg dega loo qorsheeyey in laga dhiso xarunta Hargaha iyo Saamaha oo ay degan tahay wasaaradda eena gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, halka bangiga dhiiggana laga dhagax dhigay isbitaalka Banaadir. Waxaa la go'aamiyey in dhismaha xarunta gurmadka qaran laga wareejiyo xarunta Hargaha iyo Saamaha loona wareejiyo dugsiga sare ee Banaadir oo markaasi uu ka guuray isbitaalka Dayfa. 19-kii Janaayo 2020-ka ayuu wareegtay ra-iisul wasaare Kheyre ka soo saaray, waxa uuna ku faray in guddiga gurmadka qaran si deg deg ah ay ula wareegaan isbitaalka Dayfa si loo dhiso xarunta qaran ee gurmadka deg dega. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi oo dhan ka indhasaaban sababo la xiriira in xilka uusan ku wareejinin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimahani oo dhan isagu gacanta ku hayay, ayaa hadda dhagax dhigay xarun cusub isagoo aan ogan meel ay wax marayaan. Warqaad Tube ayaad weli naga daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta magacaabis la'aanta xukuumadda federaalka ee laga sugayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey TV-ga Saab ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble aysan hanaanka doorashooyinka wax ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin, balse ay muhiim tahay in la dhiso. Waxa uu sheegay in doorka uga aadan keliya inuu yahay inay fuliyaan.
Haddii wax la qaldayo, wax badan waa la hadlayn karaa, laakiin doorka hadda u furan xukuumadda waxay tahay inay fududeeyaan dhismaha wasaaradaha ayna ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isdul taagay howlaha muhiimka ah ee looga baahan yahay xukuumadda cusub, waxuuna yidhi: In la dhiso xukuumadda cusub waa sax, balse wasaaradaha qaarkood oo shaqo kula howsha socota dhismahooda waa kuwo muhiim ay tahay in la fududeeyo. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha cusub in si deg dega xukuumaddiisa u soo dhiso si ay wax uga qabato arrimaha doorashooyinka ayna u fuliso.